Waa qiso cajiib ah oo ku dhacday haweeney wanaag badan, balse inta aadan gudagelin qisada, haddii aad ku cusub tahay channelka Saxaaf Media, subscribe dheh. Waxaa geeriyootay haweeney wanaag badan oo cibaadada Alle ku dadaasha. Markii ay dhimatay oo la aasay kadib, cid kasta oo qabrigeeda soo agmarta waxa ay dareemi jirtay udug aad u udgoon. Dadkii ayaa la yaabay udgoonka ka soo baxaya qabriga haweeneydaasi. Markii sheekadii magaaladii iyo waddankiiba wada gaartay ayaa waxaa loo yimid ninkii haweeneyda qabay. Kadib waxaa la weydiiyey, maxay samey jirtay xaaskaaga? Ninkii waxa uu ku jawaabay, waxa ay akhrisan jirtay Suuratul Mulki ama Suuratu Tabaarak habeen kasta ka hor inta aysan seexan. Xadiis laga wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam waxa uu sheegayaa, Qur-aanka waxaa ka mid ah suurad ciddii akhristay ee ka badbaadi doonta cadaabta qabriga. Marka walaal, mar kasta ku dadaal inaad habeen kasta inta aadan seexan akhristid Suuratul Mulki ama Suuratu Tabaarak. Sii faafi oo sii share garay, subscribe-na dheh channelka Saxaaf Media.